Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a wasiiro saaxiibo la ahaa Axmed Madoobe oo xilal ka haya Jubbaland oo isaga tegaya xilka, iyo mawjadaha siyaasadeed ee ka dhanka ah Axmed Madoobe oo sii xoogaysanaya. Xogta ku saabsan sababta keentay in Axmed Madoobe xilligan muddo kororsi uu samaysto oo saddex qodob lagu soo koobay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Garowe xilli halkaasi lagu waday inuu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hase ahaatee Saciid Deni ayaa ka diiday in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaarihiisa soo diro. Guddoomiye Cali Yare oo si kulul u cambaareeyey madaxweynihiisa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa saameynta weerarkii Hotel Xayaat oo mar kale weji cusub yeelatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida warbaahintu ay ogaadeen, waxaa saameyn taban ku yeelatay madaxda Jubbaland muddo kororsiga ay samaysteen dhinaca dastuurka marka la eego iyo wax kabeddelka lagu sameeyey maalinnimadii Axaddii aynu ka soo gudubnay nidaamka ay madaxda halkaas u joogayaan oo 5 sano laga dhigay. Golaha baarlamaanka waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in 4-tii sano muddo xilhaynta ahayd lagu beddelo 5 sano. Axmed Madoobe ayaa sanad ku darsigiisa waxaa laga dhigay mid xilligan uu ku soo beegay arrimo siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana siyaasiyiin badan oo qaarkood horey ula soo shaqeeyey Axmed ayaa arrintan ganafka ku dhuftay. Warbaahinta ayaa helaysa macluumaad hoose oo sheegaysa in wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo ka soo jeeda gobolka Gedo uu doonayo inuu iscasilo xilligan. Jenaraal Dhuumaal oo saaxiib la ah Axmed Madoobe ayaa sugaya inta dalka uu dib ugu soo laabanayo madaxweynaha Jubbaland oo waayahan la sheegay in waaye caafimaad uu u joogay dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal uu aad uga caraysan yahay halka sano ee uu ku darsaday Axmed Madoobe, xilli ay jireen siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo iyaguna magaalada Muqdisho ka qaadacay iskudayga Axmed Madoobe, islamarkaana ku tilmaamay midaan shaqayn doonin. Sidoo kale dad si weyn uga agdhawaa Axmed Madoobe sida Korneyl Khaalid ayaa ka mid a dadka sida weyn u diidan muddo kororsiga. Weli dhankiisa ma cadda sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu u arko in xilligan muddo kororsi uu samaysto Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan ayay dadku ku tilmaamaan inuu yahay nin inta badan aan horboodi karin dhinaca madaxweynaha, islamarkaana aad isku ilaaliya. Lama soo ogaa in fikirkan hoos uu ka aaminsan yahay oo uusan dibadda u soo dhigin. Haddaba dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin saddex qodob ayaa xilligan sababtay in Axmed Madoobe uu muddo kororsi hal sano ah samaysto, taasi oo si weyn u muuqata xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhinacyada kale ee siyaasadda ay aada uga soo horjeedaan. Waxaana lagu tilmaamay saddexda qodob inay yihiin isdiyaarinta siyaasadeed ee isaga u gaarka. Waxaa lagu fasirayaa inuu eegi doono qaabka ay noqon lahayd dowladda dhexe iyo Jubbaland State xiriirkooda, isagoo sanad darsigiisa ay taasi ugu wacan tahay. Sanadkaas waxa uu Axmed Madoobe haddii dagaal lagu soo qaado uu dadaal ku bixin doonaa inuu meesha dhaafiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda, islamarkaana saaxiibo dhow ay ahaayeen in muddo ah isaga iyo weliba marka la fiiriyo Axmed Madoobe. Waxaase haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay go'aan mid ah ka qaataan sanadkaas, ay sahal ka dhigi kartaa in ay la sugaan sanad kadib, islamarkaana ay meesha ka tuuraan Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. 2, raadinta xulufo cusub. Dhinaca Baydhaba oo ay saaxiibo noqdaan Lafta Gareen ayaa ka dhigan Axmed Madoobe in uu heli karo cudud iyo weliba taageero dheeraad ah oo xilligan dagaal siyaasadeed uu kula geli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ogow horay ayuu ugu darsaday guud ahaanba marka la fiiriyo muddada sanadka ah ee dheeraadka ah, welina buuq ayaa ka taagan isaguba Oo waxa uu ku jiraa xaalad allow sahal ah. Fariinta ku socota Kenya. Isbeddelka ka dhacay Kenya iyo William Ruto oo madaxweyne loo doortay waa arrin kale oo qasab ka dhigaysa inuu difaac galo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaar ah waxay xurguf kaga dhexaysaa Aadan Barre Ducaale iyo arrimo dhowr ah oo ay isku qabteen, balse Ducaale wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland dhismaheeda ku taageeray Axmed Madoobe. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in haddii isfahmwaa uu dhici waayo oo wada shaqayn ay dhalato, ay suuragal noqon karto in xilligan marka macquul laga dhigo Axmed Madoobe xaalkiisa uu noqon karo mid halka haatan uu taagan yahay ka duwan. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, dad badan ayaa u arka in Villa Soomaaliya si weyn ay kaalin uga qaadanayso gulufka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Garowe xilli safarkaas uu u bixi lahaa ra'iisul wasaarihiisa oo Puntland ay iska diiday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in Khamiista berita ah uu u safro magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland si uu kulamo ula soo qaato madaxda maamulkaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdi hordhac ah oo ay hogaaminayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Garowe. Wafdigan ayaana sii diyaarinaya jadwalka shaqo ee madaxweynaha inta Garowe uu joogo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan in Garowe uu u tegayo sidii xal loogu heli lahaa tabashooyin maamulkaasi uu qabo, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogta ku helnay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayuu qorshuhu ahaa inuu tago Puntland, hase haatee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan qaabili doonin oo ra'iisul wasaaraha aan loo soo dirin. Madaxweynaha Puntland oo damac uga jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa saluugay magacaabista Xamse Cabdi Barre, taasina waxa ay keentay in markaasi wada shaqayn fiican xilligan aysan ka dhexaynin xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo beesha Daarood ay ka soo wada jeedaan, haddana waxaa muuqanaysa in Saciid Cabdulaahi Deni marnaba uusan ku qancin hanaanka ay u martay dowladda federaalka Soomaaliya soo xilista ra'iisul wasaaraha. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee beeshan degta Jubbooyinka ka yimaada marka la fiiriyo taariikhda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaaraha loo badinayay in Puntland uu ka imaan doono. Haddaba markaan dhinaca kale eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadiisana muhiimadiisu waxay ahayd inuu ku baaqo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xogta hadda aan helayno waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu celceliyey saraakiisha booliiska oo uu la kulmay in macquul aysan ahayn in dad la laayo kadibna la yidhaahdo nimankii wax laayay waa ay baxsadeen, islamarkaana tuhunka jira ee ku saabsan xubno ka tirsan laamaha ammaanka inay fududeeyeen weerarkii Hotel Xayaat ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa si maldahan ugu muujiyey. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa si xun uga falceliyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si toosa u duray khudbaddii uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Halka ugu weyn ee cadowga Al-Shabaab la isku hayo, culayska iyo burburkana lagu hayo waa gobolka Banaadir. Nasiib darro, liiska guddiga amniga qaranka ee madaxtooyada daabacday sida halkan ku qoran waxaa laga saaray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Weligiisba waxa uu ahaa xubinta ugu muhiimsan ee guddiga, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey wacdi, islamarkaana wacdi ay ka daaleen dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii isbeddel uu ku sameyn waayo laamaha ammaanka, dagaaladu iyo weliba qaraxyada ay sii socon doonaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey hadalka ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo xilkaas uu u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.